Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo ay janalkan soo booqatay, fadlan sabscribe ii dheh oo kamid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo qisadii Rafiif Diima iyo Cabiir iyo Cimraan. Waa labadii gabdhood ee Cimraan isku haystay. Waxay qeybtii lixaad noogu soo gabagabaysmatay markii Rafiif inta carootay ay baxday oo ay hoteelkii doqoshka degeen, hoteelkii saqdhexe in lagu soo jebiyo ay ka baqeenoo fure inta lasoo gashtay qajafdhe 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 qajaf lagu sii haayo. Ubax meel yaalo dhoobaha inta qaadatay geedkii ku jiray uu ku taagnaa ubaxa ee istiri isdifaaca ayagoo baqaayo baqaayo. Gabadhii yareed mar alaale iyo markay aragtay inay xaaladdu cabsi tahay, ay wiilkii ay taqaanay oo Cimraan ay u shaqaynayay ee wacata ee tiri naga soo gaara oo Cimraan u sheeg xaaladaasaana haysato, walaashay meel cabsi badan ayna geyse. Kabacdi qolka wuxuu kusoo garaacaya waxay ahaayeen waa hoteel dadka nolosha ka dhacay un ay degaan, ayaga duruufaa ku qasabtee. Wuxuu ahaa nin iyo xaaskiisa oo sarqaansan oo bahashii soo cabayoo lambarka qolkiisa iyo wuxuu isku qalday lambarka Rafiif qolkay kireysteen. Asaa naagtii waxay leedahay iyadoo alaalaxsan, maxaa kugu dhacay qolkan qolkeenima ee soo bax, maxaa qolka islaameed u waxaysan asay qoqosleen. Kabacdi wadnahay farta ku haysay waa ay ka tagtay. Saacado kadib haddii ay ka tagtay, waxaa dhacday in loo soo garaacay albaabkii oo Cimraan uuba dalaq soo yiri. Walaasheeday fiirisay, waxay tiri waagii markuu baryo u imaahaa, nayaa adigaa wax Cimraan noo waxda miyaa, maxaa saas u suubisay? Markaasuu ku yiri walaashaa waxba ha ku xanaaqin, meesha aad joogtiin meel lagu noolaado ma ahe, soo bax. Waxay tiri kuma aaminaayo mana ku aamini doono, gabadha la dhalta reer magaala aheede masquula aadaahay tiri, waa isaga dhex baxday. Markaasay tiri qaa'inaad tahay, hooyadaa qaa'inad kale waa iqiyaanteen, aniga wacdigii balanti waa ka soo baxay, maxaa saas iigu gasheen? Wuxuu dhaha gadaala aniga wax walba ka ogaaday, waxa dhacana waa ogaaday, haddana wax walba inaan salaxo aan diyaar u ahay, laakiin sababta aad la soo baxday waxa aan ogaaday uu leeyahay waa sheekadii kaleyaa uu rabaa afkiisa soo tuftufaa inuu u sheego wax badanoo muhiim ah oo kugu saabsan inaan kuu sheegaan rabaa, ee adiga maxaa u soo baxday oo aa gurigaas uga soo tagtay? Waxay ku tiri hooyada ninkii ay ii qabatay ee looyarkaa hooyada u doodayay, waxay ku tiri sanad ka bacdi midhaaha soo baxda hooyaday, ani ma saasaan ku heshiinay, ma hooyaday xabsiga in lagu haayo oo waayeel ah aan ku heshiinay. Kabacdi uu yiri hadda anaa looyar fiican u qabanaa, sida ugu dhaqsiyaha badan aana laga soo saaraa hooyada, i aamin, weligay kuma qiyaamin, haddana kuma qiyaami doono. Kabacdi wuxuu dhahay aniga dadkaas iyo aniga isku mid hanaga dhigin, isku si hanoo xisaabinin, i aamin, haddaan hal mar qaa'in dambe qaa'inimo ani iga aragtid igu xisaabi. Waayahey tiri. Kabacdi waxay tiri waxaan jeclaa lahaa anigaa noloshayda dabaranayo, aniga walaashay inta iyo meeshay noqotaba waa ku noolaanaynaye, inaa xayaatadayda aafaraha iga qaadid oo saan raba aan u noolaado. Oo walba ani baadiyaan ka imide, nolol duruuf ah iyo nolol silaca sida noogu noolaado waa ka saaye, orod iska baxmayuu yiri, inta makaaga tagaayo. Kabacdi wuxuu ku qanciyay inuu soo wado. Way soo baxeen, boorsooyinkii usoo qaado, baabuur uu soo saara, intee ii wadaaya tiri, inteyna geynee? Waxaan idin geynayaayuu dhahay, waxaan idin geynayaayuu dhahay guriga saaxiibkay. Waayahay tiri. Way soo baxeen, baabuurkii uu soo saaray walaasheed iyo ayada, wuxuu keenay gurigii saaxiibkiis. Kabacdi waa uu ka tegay, maya kama tegin, habeenkii gurigii ayuu la seexday, asaga banaanka meesha fadhiguu seexday. Kabacdi ayaga qolalkooday iska seexdeen. Waagii markuu bari wuu kasoo tegay. Haddana waxaa dhacday in horta Diima ninkeedii weysay, fursad u weysay, aragti u weysay. Haddana mar kale gurigii isku arkeen. Waxaan rabaa Cimraanow inaan kula hadlo ee tiri, waqti kuuma haayo ee iga raali noqaala dhahay. Kabacdi way waalatay gabadhii ay mar walba ayada murugteeda ee u sheegi jirtay ayay u carartay. Duqdiina waa ay ku sii xanaaqdo, waa ay u hanjabto. Waxay tiri waxaad jecleed iyo hadafkii ujeedkii aa laheyd waa ay gaarta, laakiin Rafiifaa ninkayga qaadanaysee.
Ayadii xanugaba waa laisla weyhaa. Kabacdii gabadhii u tagtay, maxaan suubiyaa? Gabadhii waxay tiri isdeji, deganaanaa wax lagu saxaa, maseerkan kuwaale iska dhaaf, maseerkan waa iwaalay, waxaan suubiya ma aqaano. Taleefankii Cimraanay waxyar kadibba fiiridaa, wax soo wacaaya maleh. Kabacdii waxay tiri ilaa gabalka dhacaan sugaa, way sugta, wax soo socdo maleh. Gabalkiyaa dhacay. Waxay tiri hoteel walba maan wacaa, meel walba. Nin bini aadan oo aa nolol la wadaagtay oo yacni shalay ku jeclaaday ama jacayl aa isku guursateen, haddaa isbedelka aragtid saasoo kale ha u raaraadin. Sababtoo ah waxaa la yiri ubaxa biyaha hadduu ka bato, yaah hadda ubaxaan waraabiyaa ani oo gurigeena hortiisa islaan cimaaradda aan deganaha mas-uulka ah waxay tiraahdaa wa waraabi. Waxay tiraahdaa maalin biyaha ku shubin, maalina ku shub. Maxaa dhacaan dhaha? Markaasay tiri biyaha haddii laga badiyo wuu halaabaaya tiri. Marka ubaxii biyaha rabay biyihii haddii laga badiyo halaabaayo. Macaadalahi bini aadan sanku neefla ah, hah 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 haddaa ka daba tiraahid wuu ku nacaa qofka, xataa hadduu ku jeclaa wuu ku nacaa. Midda kale, ninkaaga haddaa naag ku aragtid, naagta mararka qaar adiga inaa u macaanididaa suurtagala saan oo kale, naagtiyaa la socotaa, naagtiyaa inta la istaagtay, naagtiyaa ku waalata hadaa tiraahid, adigaaba jecel, adaaba jeclaysiinaysid. Midda kalena mid iga qora, wax badan ay xalisaa inaa aamustid. Annaga dad muslinaho, dadkan inkastoo kuwaan filinka jilaa ay muslin yihiin oo sheekadan dadkay ku socoto, haddana yacni anaga diinta istikfaarta, allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal alay wasalam, yacni anaga diinteena iyo nabigeena u cararnaa inaan ku salino si yacni aan u qabowno. Laakiin ayaga ma yaqaaniin bahal cabe iyo qardajeex iyo waxbaasay yaqaaniin. Adigu kabacdi waxaan idin dhihi lahaa marka ibni aadanka ubixiyaaba saas biyaha u diidaye, ibni aadankana jaceylka hahahahda ayaan laga badinin. Adigu kabacdi taleefonkii waxay marba meel tiraadaba, inta muu joogaa may, war ma aduu kula joogaa may, war ma aragteen may, meel walba say Cimraan uga raadinaysa. Ilan Cimraan gurigii Rafiif ay jirtay oo inta tegay xilli dambe markuu shaqadii ka tegay uuba rabaaba inuu halkii iskala seexdo. Yacni isku meel ma seexanayaan, laakiin fadhiguu seexanaa. Ilaa ninkan waaba la helaba oo rabitaan ayaaba galayba, isma oga. Laakiin mararka qaar qofaad iska rabtidoo dareen iyo damac uu kaaga jiro aadan jecel dhaba inaa u qabin aadan dareemeynaa jira mugta. Kabacdi waagiyaa baryay, waagii markuu baryay waxaa dhacday in la yiri quraacaan suubsanaynaa. Ninkii saaxiibkiis ahaa dhexduu xirtay, walaasheed iyo ayaga dhan aan quraacda isla suubsanaya. Cimraanna dhankiisu waxaan ku dhaha Allah alla, qofka markuu ku jecel yahay maaragte, haddii aad adigoo yacni asagoo dadka hadda ka horaa gabar waxay tiri sheekaa idin dhexgalaayay. Waxaan ku irinayaa wiilaa xoogaa u shakisanaa saa irinaa wiilkaas isku haysatiin ase. Waxay igu tiri wiilkaas wiil la heli kara maaha, ani asaga misku qalano waa weynka waa ay tiri. Abaayaha isliidinaa iri, adiga boqorad isku arag, naftaada boqorad ha kuu ahaato. Wallaahi haddaa adi boqorad isku aragtid, qof walbana boqoraduu kuu arkaa. Fiiri hadda qofkan sheekadan ama qisadan ama musalsalkan jilaayo wax jiruu jilaa. Gabadhan dad waxaa jira isku arko alla ninkaasoo kale kuma guursan karo, ninkaasoo kale meel kulama istaagi kara. No, faqiir haddaa tahay, boqoradaa tahay, haddaa maxaa la dhahaa ii sheeg, yacni marnaba ha isyasin weligaa adi qof inuu kaa sareeyo weligaa iyo allaha ha isku sheegin naftaada, mar walba boqorad isla ahaaw. Adigu ninkii dhan ee amiirka ahaa ee waaweynka ahaa iyo gabadhii masaakiinta aheedee caloosheeda la kireystee baadiyaha salkeeda ka timid, markuu arkay inuu rabo isma ogee, intuu dharka ma aragta jikada lagu galo uu gashtay, uuba wuxuu taagan yahay dhankaygaanba jikada idinkala galaa. Jikadiiu la galay, cunto kaala aragay samaysteene, miisay sharaxdeene, miis hadday sharaxdeen waxaan ku iri ayagiyo cunteynaayo oo miiskii u sharaxan yahay oo Cimraano cunadii soo qaadayo oo Rafiifna soo qaadayso oo labadoodii waxaan ku iri wiilkiina uu ka gambistay markii la cunteeyey saaxiibkiis ahaa.
Ninkii saaxiibkiis ahaa macnaha gasuu ka sii u reer magaaleeyey. Walaasheedna way aragta labadan qof in yacni sheeko ay ka dhexaysay, gasay u siisay, way u gembisay. Labadoodiyaa isku soo hare. Labadoodii hadday isku soo hareen, waxaan ku iri ayagoo sheeko dhiindhiina iyo qosol iyo farxad ee u marayso, tiiyaa Cimraan say marba ninkeygiiye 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 marba meel uga raadinaysa, ee waxay ogaatay inay guriga saaxiibkiisa joogtee. Dalaq ay kusoo tiri. Dalaq hadday kusoo tiri, hal maray afka furate. Owalxa gurigeedii waa ay kasoo bursatay oo waxay tiri iiga bixi gurigeyga. Bal arag gurigii aabaheed markay joogeen, waxay tiri iiga bixi qomayadan gurigeyga. Kiiyay haddana uga daba timid. Wallaahi qofkii naftiisa sharfo unbaa sharfan, man sharafa nafsuhu fa huwa Shariif. Haddaa aragta ninkaaga inuu isbedelo, haddaa aragta naa kale in laga daba ordaayo, sheekadu hadday cirka gasho, u dhursug. Ninkii waasho waxaa la yiri waagaa u bari doonee, u dhursug. Uma dhursugine, haadhaad iyo waaliya qabtaaye. Hal maray miiskii cuntada saarneed ay maradii inta qabsatay faax siise, aasay qaylo dhagaha saartay. Gabadhii mar labaad inay ku duuftay isku dayday. Inta lasoo qabtaa halkaasoo kale lagu gamaalay, yiri istaagnayaa, guri aa leedahay ma joogto, edab iyo maamuusna ma lihid. Ee waxaa layidhi irida ka deg, waa aad edab darantee. Ayadiyaa soo booday, waxay tiri hayntasaana inaa arka ma ii dhineed, heerkaana ma ii dhineed, oo cunaaba isla cunaysiin oo meelaa isla fadhiisateen, oo waaba jacaylkii adduunkaad baraali uga taho, waaba jecesho, meelaa isla fadhiisatiin. Waxay tiri haddaad maanta kadib noloshayda aragtid diimaba la ima dhaho. Kabacdi af kale waaye kartidii aawo laisku ad adkay lahaayo ninkan bal usug loo dhihi lahaa, aawo sabarkii aawo. Waa ay soo carartay iyadoo ordayso kasoo daba cararay. Idhageyso, idhageyso, idhageyso suu ulahaa. Ee gaarigeeda agtiisa markay soo istaagto, wax walba anaa kaa dhadhicinaya, idhageysou dhahay. Markaasay tiri idhageyso, in lagu qaatay oo aan lagu soo dhigi doonin waa aan u jeedaa, naagtana adigaa kasoo horeeyo oo mar walba adigaa waxaa taagan tahay ma taaba kartid inaad Rafiif jeclaatay, waa aan kuu jeedaa, ma fahante? Waxaan rabaa inaan kala tagno oo aad i furtid. Ninkan horta wuu ka naxe, sida Soomaalida ugu fudan yaha furiinka dadka kale uguma fududee. Qaac wuu wadnaha yiri, annagaba noogama fududo wallaahi qofkii gurigiisa rabo ilaahan ka magan galnee. Qaac wuu yiri. Kabacdi ee waxay tiri dhegeyso, ma ahane tiri aniga inaan ku waalo kaa daba oo ordo, waa kugu waashay, nolosheedii kadeeday noqotay, inaa i furtidaan rabaa, saas maa qorshaysatayuu dhahaa. Hadda waxay sugay in la sasabo, ilaa ninkan qalbigiisa naa kalaaba gashee, canugiina wuxuu ogyahay naagta kale u dhalaysee. Wuxuu yiri ma ka fiirsatay? Isee tiri haa. Haddaa go-aankaas gaartuu yiri waa kugu raacsanaha. Naxdin ayadii hal mare indhihii caddayse. Kabacdina waxay tiri ayadoo cunaha qof ciishooday ciishooday ciilkii ka batay camal ayadoo dareemayso ee waxay tiri waayahay. Way kasoo tagtay, baabuurkeedii ay boqolka kusoo garaacday. Kabacdi gurigii timid. Gurigii horta furaha albaabka laga soo galo qaybta banaanka waardiyaa ka furaayo, dadkan dad dhaqaalo laho waaweynka ah waaye, qaybta gudaha furaha la isaga furo halkaas isaga tuurta. Macnaha gurigan maanta ay ugu dambeyso. Waxaa ka hor timid midii carab dheerta aheedee Cimraan walaalkiis oo qabay. Xaa kugu dhacay? Xaasee wax u jiraan? Kabacdii waxay tiri naayaa, in badanaa waxaa raadinaysa gurigan amiiradda inaa ka noqotid, laba ninoo isla dhalataan ani adigana kala qabto. Maanta wixii ka dambeeyay amiirad noqo, aniga iyo Cimraanna waa aan kala tegaynaa, bas waaye, waa aan isfuraynaa. Tiisay usii ordays dooqdii waa yeeshii u sheegtay oo sadohdeed ahayd, dooqdii ha soo cararto, ha u imaata Diima oo qolka ku jirto oo ooynayso, oo inta sawiradii ayadii Cimraan ay isla galeen soo qabsatay, marba mid fiirinayso, intana boorsadeedii sida qof safar galaayo boorsadeedii sas ugu taagan tahay oo oynaysa. Markaasay tiri gabadheydii maxaa kugu dhacay? Waxay tiri dooqiga cajuusadaah oo mucjisadaah oo shaydaamadaah oo shariiradaah, adigaa waxaan qoorta ii geliye, rajadii aa laheedna waa aad gaartay, Daraadna waxaad igu tiri haddii aad iswaawaashid albaabkaa lagaa saaraa, maantana albaabka anaa ka baxay. Xaggee u socotaa? Tiri Faransa u socdaa, si kajina u tiri Faransa mise Baariis aan u socdaa tiri. Naa xaggee u socotaa? Aniga wiilkaaga waa aan kala tegaynaa, inaa isfurno ayaan go'aansanay. Doqdi naxdin, Allah, oo hadda maxaa dadka loo sheegaa, maxaa dadka? Kabacdii gabadhii waxay bilowday inay balaayo isku daldasho. Kabacdii tirinaa dadkan yay ku arage, yaa naga tag, naga jooji. Waxaan gabar shaqaalaa u soo gashay, saa waxay aragtay iyadoo waxay isku daldalaysa naagtii afdheertii u sheegtay, hee qof xaamilaha waxaas maba xabee see camal, naa dadkan yay ku arag. Kabacdii waxay tiri sirta cidadhan ha ogaata hadday rabaan, aniga ninkii aan jeclaaba ma kala tegayno, ninkii boqorka ii ahaa ee aan dartiis waxaan dhan u suubiyaba ma kala tegayno, ma weynaayo. Waxay tiri khalaas, wixii ka dhacaayaba ha ka dhaceen. Kabacdii shandadeedii ay qaadatay, baabuurkeedii dalaq ku tiri boqolka xawaarahay ku wade. Gabadhii ay ku nafisaysay ee aabaheed haysay ee u tagtay, gabadhii ku calaaxashee, waa khasaaray. Gabadhii waxay tiri mar walba waa kuu sheegaa, fudeedkaaga aa wax walba ku dhaafinaayo, ninka adiga ma dhalin, xukun ma kulihid, qasab ma kulihid, maanta dhan inaa ninka habababa ka tiraahid oo ka daba orodid inuu kugu naco maahane, ma inuu kugu jeclaanayaa moodo dabaal maataa. Kabacdiye waxay tiri hadda maxaan suubiyaa, maxaa ii qorshaa? Markaasay tiri maybe inuu ku soo raadiyo, uu ku dhaho yacni isdeji. Saa taleefankii 100 jeer ee waxyar kadib saas u fiirisaa, furiin ha laga fiirsado. Waxyar kadib saasay u fiirisaa, amuu soo dhacay, amuu soo dhacay, amuu soo dhacay ee tiraa. Wax soo wacaayo oo Diima soo dhahaayo adaab sheegaysidba. Kabacdi waiska qoosatay, gurigay sidii ku joogtay. Waxaa kuu soo haray Cimraan. Cimraan wuxuu la joogaa gabadhii Rafiif aheyd. Rafiifaa kuu soo harta. Marka Rafiif maalin maalmaha ka mid ah waxaa loo soo sheegay hooyadeed in lagu dhaawacay xabsiga dhexdiisa. Naag mooryaanahe inta isku dhaceen ee caloosha waxay midi uga siisa shaf shaf shaf. Kabacdi duqdii oo la dhayaayo ay isbitaalkii ugu tageen, meeshii ugu tageenoo qeyb isbitaal iyadoo ku jirto, Rafiif iyo walaasheeda xoogay ku galeenoo. Kabacdi waxaan ku iri iyagoo ooynaayo oo murugsan oo murugsan aa meeshii xoog looga soo saaray, maadaama qeybtaas aanan dad loo ogolayn. Kabacdi waa ay soo baxday, Cimraanay ku barooratay, Cimraan hooyaday saasaa ku dhacday, meeshii dhexdeedaa lagu dilay, waxaan kaa codsanaa inaa hooyada ii badbaadisid. In asaga sasabaada u galay. Tan kale waxyar kadib wuxuu yiraa Rafiif, warku quseeyaan rabaa inaan kuu sheego. Rafiif, war saasahaan rabaa inaan kuu sheego. Midda kale waxaan idinka iloobay sheekadayaanan ka tegine, marka Diima ay soo gelayso, maxaa la dhahaa, ay u soo gelayso ee guriga saaxiibkiisa ay ugu imaanayso, canugii caloosha ku jiray wuxuu bilaabaa nafaa la geliye inuu dhaqdhaqaaqo. Saa Rafiif marka ugu horeyso ay dhaqdhaqaaqo, hooyo walba canugu marka ugu horeyso uu dhaqdhaqaaqo aaday u faraxdaa mooho. Marka ugu horeysa Allah noo dhaaf intaa haysanna Ilaaha siiye. Marka ugu horeysa uu caloosha ka dhex dhawaaqay ay tiri hala Cimraan, kaalay kaalay, canugii caloosha ka dhex dhawaaqay, canugii caloosha ka dhex dhawaaqay. Ayagii oo canugii uu taabanayo calooshii uu leeyahay wallaahi dhe, ee ayadana la hayso ay leedahay sug, wax yar kadib wuu dhaqaaqaahe ee naagtan ku soo gelay. Kabacdi waaye markay sufradda ama miiska qadada marada inta qabsato ay rogto, ay daadiso, ay xanaaqayso, isku darsamayso. Adigu kabacdi Diima waxay marka ugu dambeyntii suganee in Cimraan uu usoo noqdo, uu yiraahdo ani adiga ma kala tegayno. Laakiin Cimraan maalin maalmaha kamida wuu fakaraa, wuxuu soo xasuusanaa Diima say isku jeclaayeen, wanaaggii ay isla soo mareen, say u ilmo jecleed, say u dhihi jirta marle ilmo aan dhalna ma arki doonaa. Wuu murugoona asaga Ma uusan rabin, yacni damac ragyadaa galay moogiye, ma uusan rabin inuu gabadhan furo, ma uusan rabin inuu xumeeyo, laakiin ayadiyaaba haadhaadkii ka badata mooho. Asaga marka markuu soo xasuustaba wuu murugoonaa, qalbigu wuxuu ka dhahaa Diima inaa xumeeya ma mudno, Diima waxay ila soo marta waqti dheer, anigaa sabab u noqday. Saaxiibkiisu marka u tagaa wuu uga sheekeynaa, wuxuu leeyahay gabadhaas duruufo badanaa isla soo marnay, marxalado badanaa kasoo gudubnay, laakiin gabadhaas sida canuga u calool galay, saaxiibkayo way waalatay, way isku buuqday, ani weligay inaa xumeeya ma jeclayn, anigaana sabab u ahaa inay hooyo noqon weyso, walay saaxiibkayo waxaan suubiya ma aqaano. Kabacdi saaxiibkia wuxuu dhahaa qalad ha ka gelin, ka fiirso, haddii ay ku tiri ifur maxaa suubinay, hore maa ka fure. Markaasuu wuxuu leeyahy wallaahi saaxiibkayo xaaskayga waxaan kala kulmay dhibaatooyin fara badan, way isbedeshay, weji kale la soo baxday, qof nuuc kale noqday ay noqotay, ayada dhan shaki, tashwiish, waxay bilowday anigii inay i xukunto, waxay bilowday in isbedel fara badan ay la imaato, waxay bilowday inay iqiyaanto. Marka aniga noloshan yani kadeedka ah intay sii qaraaraa laheyd oo sii xumaa laheyd oo ay noqon laheyd yacni in ani ayada aa isnaacno oo isdhiibsano, intaa heerkaas isla gaari laheen, saaxiibkayo waxaan jeclaaday in aan Diimo furo. Saaxiibkii markaas wuxuu leeyahay may, aniga noloshiina aqaan, ani waxaa aqaanaa inaysan mudnayn inaa furtid. Calaacal uu saaxiibkii u galaa. Kabacdi ninkan murugtiyaa murug ugu sii darsamayso, go-aanuu qaatuu garaweyhaa, maalinuu Rafiif la fariisanaa. Markuu la fariisto oo wuxuu ka raaligelinaa wax walba oo ay Diimo ku suubisay. Kabacdi wuxuu isku dayaa inuu u sheego canuga ay wado inay ayadu dhashay. Haddana wuu ka baqaa, gurigoodiiu imaanaa, hooyadiisaa waxay leedahay hooyo waa ku baryaa ha u sheegin, aadaa u qaldantuhuu leeyahay hooyo. Horta qaraarka inaa u sheegay inaa u sheegin anigay i qusaydaa, laakiin hooyo qiyaamo intaan la eg inaa qof ku suubisid maxaa ku jeclaatay, maxaa kaa soo gelaya? Markaasay u calaacalee, ani la ajligaagan wax u suubiyey, aabbaha hadday u ogaado, familka dhan laga qarinayo hadday u ogaadaan maxaan suubinaa? Markaasuu leeyahay weligay aabbahay ma qiyaamin, weligay familkayga dhabarka kama toogan, laakiin xaaskayga la ajligeeda uga toogtay si ayada aa u qanciyo, intaan dhan been aa u jilaaye. Kabacdiya waxay leedahay hooyo hadda ma u sheegay mise waa ka qarinay? Baabkaas ka baxuu leeyahay hooyo. Kabacdiya leedahay xaaskaaga ma inaa furtid ayaa go-aan ku gaartay? Haayuu dhahaa, liano ayadaaba hadda iga dalbatay, anigana owal go-aankayga wuu ahaa in aan yacni go-aankayga wuxuu ahaa inaanan weligeen kala tegin, in ilmo la-aan xataa aan ugu sabro, laakiin Diimo way isbedeshay. Adigana hooyo waxaa ogaataa maanta wixii ka dambeeyo inaanan kugu kalsoonaa doonin oo wax kalsooniya haba yaraatee aanan kugu qabi doonin, oo aad wax aan marnaba kaa malaysan waaye inaa hooyo kaala kulmay. Kabacdi la soco qayb.